War degdeg ah: mucaaradka Soomaaliya markan waxa ay qaadeen tallaabo u quusgoysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa isku raranka ah ee Damuljadiid. Doorashadii boobka ahayd ee ka wadeen gobolka Banaadir, mucaaradka Soomaaliya waxay yidhaahdeen annaga wax kasta oo ka dhasha oo natiijo ah doorashadaasi ma aqbali doono. Ila daawo muuqaalka.
Inaan aaminsanayn natiijada ka soo baxaysa inay natiijo saxa tahay, inaanan aaminsanayn inay waafaqsan tahay shuruucda iyo nidaamka dalka u degsan, inaan aaminsannahay inay tahay doorasho qole ay samaysatay si ay isugu daydo inay tiraahdo doorashaan qabannay, si ay u raadiso muddo kordhin aan laga aqbali doonin. Natiijadaasna annagu ma aqbali doono, mana aaminsanin inay doorasho ahayd. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mar haddii aysan mucaaradkii Soomaaliya aqoonsanayn, sidoo kalena aysan aqbalsanayn natiijada ka dhalata doorashada boobka ah ee ka socota gobolka Banaadir ee maalinta beriya loo ballansan yahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggee dalka u wadaa, xaggee doonaya inuu dadka Soomaaliyeed uu geeyo, maadaama raggan ka soo horjeeda ay magaalada Muqdisho ku leeyihiin taageerayaal tirabeela, sidoo kalena ay awoodaan in doorashada natiijadeeda haddii ay qaadacaan ay noqon karto mid waxba kama jiraan? Aragtidaada inala wadaag daawade qaybta hoose ee commentiga. Doorasho ay diidan yihiin Rooble, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ee xitaa ay isku beesha yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, beelihii kale ee Soomaaliyeed iskabadaa warkooda, ee xaggee madaxweynuhu uu gey doonaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Muuqaalka sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna janaalkeena kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Maxay ka dhigan tahay? Ma boob, ma doorasho caadiya? Yaa qaldan, mucaaradka iyo sidoo kale dowladda? Doorashada haddii natiijada laisla aqbali waayo maxaa ka dhalan kara? Waa taqaanaa, aniguna waa aqaanaa, laakiin ila wadaag adigu qaybta hoose ee commentiga, hal talena ku darso halkan. Aan ku bilowno. Doorashadii boobka ahayd ee ka socota gobolka Banaadir maalmihii lasoo dhaafay markan waxay yeelatay weji cusub oo casriya. Mucaaradkii Soomaaliya dhinac ayay isaga riixeen, waxayna yidhaahdeen marnaba lagama yaabo inaan aqbalno natiijada ka dhalata doorasho ay wataan hal xisbi, oo ay ula jeedaan xisbiga JSP ee kooxda isku raranka ah ee UPD ama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbigan ayaa dabcan keligiis waxa uu gobolka Banaadir ka wadaa doorasho booba, asigoo dhinaca kalena ku wadaa barakicin iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa inuu guryahooda ka rarayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa doorashadan wixii ka dhashaa, sidoo kalena in markaasi natiijada haddii mucaaradku ay aqbali waayaan oo dagaal oo halkaasi ka dhaco, dhibaatada ka dhalata iyo dadkii ku dhinta madaxweynaha lagula xisaabtami doono. Mucaaradkan hadlaya waa Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo dhammaan xubnaha kale ee saamileyda siyaasadda ah. Dhammaantood waxay ka soo jeedaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayay isku dheera yihiin oo beesha Hawiye isku yihiin. Dadkii kale ee Soomaaliyeed iskabadda, dabcan markaasi Daaroodka iyo Dirta iyo isugu jira, dadkii magaalada Muqdisho deganaa ayaan isla ogolayn doorashada. Saamiloydo waa saamiloydoodii siyaasadda ma ogolo. Sidaa darteed madaxweynuhu waxa uu wado waxaa la dhihi karaa wax waxba kama jiraana, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed inay kala irdheeyaan, dhibaatana usoo horseedaan keliya ayaa laga faa'iidi doonaa sida ay dadku aaminsan yihiin. Guddiga doorashooyinka ayaa shaaciyey in ku dhowaad haaf milyuun ruux ama haaf milyan ruux oo Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku dhaqan ay qaateen kaarka codbixinta, sidoo kalena ay doonayaan inay u dareeraan doorashada. Laakiin waa magaalada Muqdisho kaliya, waa hal magaalo. Doorashada dhan waxay ka dhaceysaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho miyaa dalka? Waa dalku, waa Soomaaliya. Waxa uu leeyahay magaalooyin badan, waxa uu leeyahay gobollo kala duwan, maamul goboleedyo lix ilaa iyo lixa oo Somaliland iyo Waqooyi Bari ay ku jiraan oo toddoba maamul goboleed ayaa ka jirta. Waa federaal. Sidee magaalada Muqdisho doorasho booba looga qaban karaa? Xitaa way fiicnaan lahayd magaalada Muqdisho mucaaradka jooga haddii ay loo ogol yihiin madaxweynaha, fiicnaan laheeda haddii doorashadan laysla ogol yahay ayay dad badani xilligan ku shallaayayaan. Laakiin mar haddii mucaaradkii Muqdisho kasoo jeeday ee aan Daaroodka ahayn, Dirtana ahayn, Jareerkana ahayn ay diidan yihiin doorashada, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggee u wadaa doorashada? Waa doorasho hal dhinac ka raran, dadku ay isku raacsan yihiin inay tahay boob, sidoo kalena halisba gelin karta nufuusta dad badan oo Soomaaliyeed, maadaama argagixisadu aysan arki karin, sidoo kalena aysan indhahooda saari karin dad Soomaaliyeed oo saf ku jira si nabadana ku codaynaya. Dhibaato ayaana laga dhaxli karaa haddii argagixisadu ay soo fakato ama dhibaatooyin ay halkaasi ka geysato, sababtoo ah Dadku markay saf galaan oo aada u tiro badan yihiin, waxaa wax badan u dhimi kara qarax yar ama miino yar oo argagixisadu ay ku dhex qarisay ama ay ku dhex duugtay. Haddaba maxay ka dhigan tahay diidmada mucaaradka iyo sidoo kale isdhagoolaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa isku raranka ah UPD? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergalay. Markana ila daawo.
Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso, sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda, ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar 20 urur siyaasadeed, sababtoo ah qof walba oo isku dayey inuu si niyad wanaag ah uga qayb qaato wuxuu fahmay waxani inay yihiin qorshe uu leeyahay hal xisbi oo looga shaqaynayo howlo gaar ah oo aan ahayn nidaam ku dhisan shuruucda iyo dastuurka dalka. Intii yareed oo ku soo hartayna, haddii ay xataa isku dayeen inay ololo galaan oo isku dayaan inay sheegaan xaaladda dalka sida ay tahay, waxay ku soo dhammaatay iyaduna in xarig la xiro qofkii ka aragti duwanaada xisbiga hadda la leeyahay wuxuu gelayaa doorashada dalka. Shuruucdii aan laysku raacsanayn oo iyagu ay samaysteen oo loogu talagalay doorashada ay leeyihiin waa qabanaynaa in lagu qabto, iyada laftoodii waa baal mareen. Markii hore waxay noo sheegeen in guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa la dooran doono, waa iska daayeen. Waxay noo sheegeen in caasimadda golo loo dhisaayo, waa baal mareen, iyadina waa iska daayeen, sababtoo ah waa in marka hore laga shaqeeyaa maqaamka magaalada Muqdisho. Waa doorasho la leeyahay waa la qabanayaa oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada oo aan laysku raacsanayn waxa uu ka shaqeeyaa keliya ama uu ku shaqeeyaa aragtida ay qabaan halkaas xisbi. Waa xisb, waa urur guddi doorasho oo u adeegaya keliya rabitaanka qaabka iyagu ay rabaan. Sidoo kale nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya shirkad ay shirkadda iyaguna leeyihiin. Ma jirto cid kor joogteynaysa, ma jirto haba yaraatee cid la leeyahay liistadii waa tanahaahe nala eega. Sidoo kale lama garanayo cid la dooranayo. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tahay liiste furan, hadda waxaa la yidhi waa liiste xiran. Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala ogolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo dalkan ka jiray. Keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caanashubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona. Ciddii marka intay timaado ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin karta waxaas ayaa doorasho lagu sheegi karaa ayaan annaga noo sheegi karta in meeshaas ay cadaalad ka jirto. Waa aragtaan hadda dadka halkan taagan waa madaxdii dalkan ka soo shaqaysay, waa dadkii loo yaqaanay dowladnimada Soomaaliyeed. Hal qof oo ka mid ah oo doorashadaas qayb oo ka ah ma jirto. Haddii la rabo inay shaqayso doorashadaasi, waxay ahaan lahayd doorasho la isugu yeero dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin, ku astaysan shuruuc, ku astaysan nidaam la isla ogol yahay. Liistada hadda annagu ma garanayno cid tartamaysa aan ahayn xisbiga la yidhi wuu tartamaya. Markay doorashadu soo dhammaystaan oo kombiyuutarada guryaha ay ku haystaan ay jawaabta iyo natiijada ka soo saaraan keliya ayaa la ogaan doonaa qaabkee wax u dhaceen, yaa meel la geenayaa.
Laakiin annagu hadda ma garanayno cid haba yaraatee la dooranayo. Keliya waxaan meeshan isugu nimid inaan idiin sheegno, shacabka Soomaaliyeedna u sheegno, waa ayaan darro in xooggii iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed la geliyey meel aan ognahay inaanay natiijo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo diilo u horseedayo aanay ka soo baxayn. Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho saxa tahay, inaanan aaminsanayn natiijada ka soo baxaysa inay natiijo saxa tahay, inaanan aaminsanayn inay waafaqsan tahay shuruucda iyo nidaamka dalka u degsan, inaan aaminsannahay inay tahay doorasho qole ay samaysatay si ay isugu daydo inay tiraahdo doorashaan qabannay, si ay u raadiso muddo kordhin aan laga aqbali doonin. Natiijadaasna annagu ma aqbali doono, mana aaminsanin inay doorasho ahayd. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa ay ku haminaysay, laakiin doorashadee waaye? Doorasho xura oo xalaala oo sharciga la raacay oo qofka bani aadamkaa ka qaybgelayo oo xorriyaddiisa wato, taasaa ay ahayd midda ay sugaayaan dadka reer Muqdisho. Maxaa yeele waa caasimaddii Soomaaliya, waa meeshii wanaagga uu ka bilaabo lahay. Waxa maanta meeshan ka dhacaya ama berita la rabo in laga rido wax aada looga xumaado waaye. Waxaa la soo socoteen diiwaangelinta wixii lagu sheegayey oo dadka jidka loo istaagayey, qofka laba jeer saddex jeer la diiwaan gelinayey, dadka gobollada ka yimid, dadka dibadda ka yimid aan loo aaba yeelaynin, iyo saxaafadda iyo bulshada caadiga xorriyaddooda sida loo dhibaateynayo. Doorashona sideedaba waa marxalo tusinaysa dad heshiisa kala dooranaya keliya afkaar dad ku kala duwan, dad meeshaas soo gaaray. Waa magaalada Muqdisho. Waxaan wada ognahay jidkii loo baahnaa in la maro doorashada ka hor in loo diyaariyo marxaladaas, shaqadii ahayd in la qabto lama qabanin, laakiin waxaa la aaday, sida saaxiibada iga horreeyey ay sheegeen, doorasho hal koox ay wadato oo laga yaabo hataa halka koox laftigeeda qayb ka mid ah inay sii wadato. Maxay dhalinayaan marka? Waxay dhalinaysaa kow, horta qaybta wadata inay isku qabato oo ku kala tagto oo ku kala xumaato oo colaad isdhexdooda ku gasho. Waxay dhalinaysaa, maadaama aan si fiican loo diyaarin, qabaa'ilka laftigooda Soomaalida ah inay ku kala irdhoobaan. Waxay dhalinaysaa doorasho aan la aqbalin inay noqoto sida laydin sheegaba haddoo kale. Awooddaas lacagta lagu bixiyey, wakhtiga lagu bixiyey, waxay ku habbooneed meel saxa in lagu bixiyo. Mathalan, maqaamka magaalada Muqdisho oo dastuurka ku qoran oo wakhti dheer ku qoran oo madashu maalin walba ay ka hadlaysay, waxba waa laga qabo waayo. Maqaamka waxaa ku xiga nidaamka doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga guddiga magaalada doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga in la baalansi gareeyo oo aada loo fiiriyo dadka magaalada degan iyo dadka Soomaalida oo ku soo hiranaya, caasimad ahaan ugu soo xiranaya, sida ay wax u wadaagi karaan. Haddana waxaa la rabaa iyadoo sidaas tahay dadka afkaar iyo ururo iyo axsaab inay ku yimaadaan. Arrintaas arrin fudud ma ah, arrin shaqo u baahan waayo. Marka in layska aado doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa oo keliya ay noqoto, waa la samayn karaa, waxba ma soo kordhinayso. Haddii berri doorasha ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, doorashada boobkaa la sheegay, maxaa isbedelaya? Su-aashaas mis weydiisheen, maxaa isbedelaya? Xataa guddoomiyaha gobolka isun bedelaya, sidiis u joogaya. Idan waxaan la samaynaayo waa maal lagu ciyaaray, wakti lagu ciyaaray, ummaddoo la wareeriyey, dadkoo laga qaado xorriyadda. Bilcagsi, waxaa la fogeynayaa dadka Soomaalida. Dowladnimadan waa jecel yihiin, waana taageersan yihiin, laakiin maalin walba khaladka dowladda wuxuu ka fogeynayaa dadka dowladnimadu ka fogeynaya. Dowlad hirgeli karta ama shaqay karta shacab la'aan ma jirto. Dhaqaalihii waa aragteen dhibka ka jira, deegaanka dhibka ka jira waa aragteen, cadaalad darrada meesha joogto waa aragteen, amniga waa aragteen, dhaqdhaqaaqyada dhibka ka jira waa aragteen.
Waxyaabahaasoo dhan qofka waxay ku reebanayaan saameyn bulshada, waxay ku yeelanayaan saameyn, waxayna fogeynayaan dowladnimada in la gaaro. Marka mar kale waxaan ku celinaynaa, waxa ka socda magaalada doorasho ma aha. Waa arrin hal guruub, hal koox qayb ka mid ah ujeeddo gaar ah oo ay ka leeyihiin ayna tahay extension. Extensionna hayru maqbuul waay, lama ogola. Mandate-ka dowladdu waa cad yahay, 4 sano waaye. 4 sano meeshuu ku dhammaado waxaa la rabaa dowladdii kale in la doortaa la rabaa ama xukuumaddii kale. Sidaas darteed waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed jujuubka iyo jiha wareerinta in laga daayo, aan la fogeynin doorashada ay jecel yihiin ee dowladnimada ay jecel yihiin. Waxa hadda socdana waa wada ognahay ceebahooda, kow iyo laba haddii la yidhaha lagama dhammaanayo.
Asaga wuxuu yidhi maalin dhaweyd taariikhda Soomaaliya beej cusubaa u furmaayo. Wara doorasho xataa hadday degmooyin waxay ka dhaceen Somaliland, Puntland waa ka dhaceen. Marka asaga conceptigiisa dhan madaxweynaha wixii Amar ka dhacaa taariikhda Soomaaliya u ah koo ah jawaaba annaga reer hebela la di waxa dhan wuxuu ka dhigay wax maarag wax xaafad ah oo ka dhigay siyaasadda Soomaaliya. Sumcad darro waa iyadan iyo qaab darro. Annaga maxaan rabnaa? Waa caddaynay waxaan rabnaa. Waxaan rabnaa doorasho heshiis laga yahay, hufan, matalaadda xildhibaanka xoojinaysa, wakhtigeeda ku dhacdo, 5ta biloodoo dhiman ku dhacda, laga wada hadlo, guddigeeda dhexaad yahay. Soo clear maaha? Madaxweynaha laakiin ma rabiyo muddo kororsi iyo dana dhaqaalo ka rabaa doorashada. Annagase waxaan ka rabaa dal in la badbaadiyo oo dalka xasiloonidiisa laga shaqeeyo oo wadajirkiisa laga shaqeeyo oo transition nabada uu ku dhaco aan rabnaa. Ma labadaas isku qalma? Iskuma qalmaan. Nin inuu danaysta raba, nin loo soo joogo Cadale korkeeda Shabaab ay taagan yihiin aan dan ka lahayn, iyo dad dal ka damqanayaan nahay. Marka annaga waxaan caddaynaynaa, shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa, lainma xoogi karo, qof inay xoogi kara male. Xasan Sheekh sanduuqyo beena oo isdhinac yaallo haa iyo maya ah horaa Soomaaliya lagu soo xoogi waayey. Dadka Soomaaliya lama xoogi karo, waa been, wax ka jirana lama arko. Doorashona meeshaas laguma haayo. Waxaa lagu haayaa dulmiga inuu sii socdo, boobka inuu sii socdo. Soomaali waxay tidhaahdaa kabahiisa ninkaa ka tolanee kaba kuwiisaa la eegaa. Garsoorka Xasheekh waa aragteen, ciidanka Xasheekh waa aragteen, dhaqaalaha soo u maamulay hantida qaranka waa aragteen, securityga soo u maamulo waa aragteen, siyaasadda arrimaha dibadda soo u maamulaa waa aragteen. Waa nin keligiis wax ka bilowdaan oo ku dhammaadaan. Soomaalida intaas ka badan wadaadkaa ma sii xamili karto. Marka annaga waxaan meeshaa usoo istaagnay keliya inaan caddayno waxaas.